Caalamka ayaa taageero kala duwan u muujinaya labada dhinac, waa dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF ee markaa ku kacsan. Waxay wacad ku marayaan in ay gacanta ku dhigayaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, taasoo ay ku sheegayaan in ay maamuli doonaan dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh sida sii hurinaya nacaybka iyo colaadaha, waxayna ku baaqday in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Waxaa sare u kacaya xiisada ka dhalatay kacdoonka Tigree ee ku wajahan Addis Ababa. Jabhadda TPLF ayaa sheegtay inay dagaalamayaan sida ay uga hortegi lahaayeen xasuuqa lagu hayo qowmiyadda Tigreega. Saacado ka hor ayaa dowladda Itoobiya waxaa ka soo horjeestay ayna ku jirto kooxda TPLF ay isku raaceen inay samaystaan isbahaysi ka dhan ah maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 oo markaa dad ahna ay kasii barakacayaan. Ugu yaraan 8 qof ayaa dhimatay, halka tiro kalena ay dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday goob ay ka socotay bandhig faneed gudaha magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Dadkaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay taageero u muujinayeen jabhadda TPLF. Qowmiyado kale ee dalal kala duwan ku dhaqan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in taageero kala duwan marka ay muujinayaan. Barnaamijkeena Diiradda Shabeelle caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka sanadka labaad galay saameynta uu ku yeelan karo dalalka deriska laa Itoobiya oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Waxaa ila jooga oo barnaamijka ila falanqeyn doona Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka, kana mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka, kana falanqooda arrimaha siyaasadda ee geeska, wax badanna ka og arrintan halka ay kasoo markaa bilaabatay. Wasiir Maxamed Siciid, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waayahay, waxaan rabnaa wasiir in barnaamijka si toos aan u guda galno. Dagaalkan sanadka labaad galay, wasiir, muxuu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Geeska Africa ama East Africa meesha lagu magacaabo Bariga Africa, waxaad la socotaan in goob istraatiiji ay tahay. Run ahaantii, haddaan taariikh ahaan dib ugu laabanana, waa meel ay adduunku ay ku baratamaan oo awoodo badan ay qof waliba qofka kale inuu ka riixdo uu rabo, hadday noqoto reer galbeedkii taariikhdiisa aan ogeyn iyo dowladdii la dhihi jiray Midowda Sofiyeeti. Meeshii waxay ahayd dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaan dhahday, loo kala saftay. Waa meel istraatiiji oo Itoobiyana hadda istraatiijiyada ugu muhiimsan waxaa weeyaan dadkeeda shacabka iyo tirada badan oo wadanka ku nool, oo run ahaantii lagu tiriyo awoodaha ugu weyn ee dowladaha Africa. Oo run ahaantii sidaa la socotaan, Etoobiya waa dowlad aan la gumaysan oo sida Africa marka loo eego waa dowlad taariikh leh, waa dowlad, maxaan dhahday, institutionadeedaba sida la raba yay u dhisnaanin, laakiin hay-adaheeda siday rabaan ay u dhisneen, laakiin ah dowlad, maxaan dhahday, oo muddo soo jirtay, dad badan oo u hoggaansan dowladnimadana ay joogaan, oo run ahaantii faham fiican marka Afrikada kale loo fiiriyo u qaba, ka qaba dowladnimada. Marka waad dareemi kartaan asaaska waxa weeyaan waa cadaalad darada un baan mar walba ku celceliyaa. Dhibaatada marka waxay imanaysa waxay tahay 91-dii markii Amxaarada laga qaaday oo Mengistu uu hayay wadanka, dadka la wareegay waxay noqdeen tiim yar oo aan la soconno oo Meles Zenawi iyo gruubkiisa ugu horreeyey oo uu ku jiray xitaa madaxweynaha hadda Eritrea. Tiimkaasi mar alle markay la wareegeenna, maxaan dhahdaa, hadde waa sheekada Africa aan mar walba annaga aan ku celcelinayno, in hay-adaha dowladdu markay dhisan yihiin ayna jirto law and order ay jirto, isla mar ahaantaasna kala dambeynta sharciga uu sareeyo, waxa weeyaan waa meelaha dowladnimadu ay run ahaantii ay aada ugu daciifsan tahay weeyaan. Dad baa wax sheeganaya mar waliba. Etoobiya boqol iyo dhowr milyan weeyaan. Way jireen grievances oo mar waliba qabiilba midba mid buu sheeganaya. Waa dad isu tegtegaysaa la socotid oo maxaan dhahday, kala luqad ah, kala diin ah, markaa fiirisaana gadaal ahaan marka loo laabtana dee kala dhaqan ah xitaa. Marka waa dowlad noocaasa isku haynteeda waxay u baahan tahay in sharciga uu mar walba uu sareeyo. Marka mar walbo waxa ay qalooc galaan, Sida hadda maalin dhaweeto ay dhacday oo kale, cidhiiri baa jiray, maxaan dhahday, culays badan baa la saaray dowladdii tani ka horreysay ee Abiy Axmed intuusan iman ka hor. Taasaana keentay in isbeddel uu dhaco oo wadankii waxa keliya lagu kala bixi karo hadda ay noqoto la yidhaahdo waa dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii. Marka waxa kan asaaskiisa waxa weeyaan mar walba oo hay-adihii dowladda sidii la rabay ay u dhisneen, mar walba oo dadka qaar ee xeendaabka dowladdaasi ku jira waxa ay sheeganayaan ayna isku bedesho, haddii aan la dhegaysanin waxa dadku ay sheeganayaan, xoog inuu isku bedelo oo Africa oo luqadii ay ku hadlayeen mar waliba ay noqotay luqadda hubka, taasoo run ahaantii danab badan laga leeyahay. Meeshan wuxuu noqday suuqii hubkuu noqday, shirkado waaweyn oo adduunkaa ka shaqaysanaya, waxaa kaloo ka shaqaysanaya dowlado badan oo dana badan kale run ahaantii. Marka aasaaskeeda waxa weeyaan dana oo adduunkaasi uu ka leeyahay Geeska Africa, oo dowladda Itoobiyana ay u tahay run ahaantii hadda dhaqdhaqaaqyada maalmihii dambe ee Geeska Afrika iyo maxaan dhahday Bariga Africa ka waday, isu imaasho iyo isu tegid iyo nidaamkan isbedelay oo asigana ma dhihi karno meeshan aad arkaysa mar walbo mid tagaa mid baa imanaya, haddii mid ka imaadayna uusan de banooniga sidii u dejinin oo uusan hay-adihii dowladda iyo ayan tabartii la rabay ay yeelanin, mar waliba dadkii shalayto awoodda isbidayey ayaa waxay rabaan un inay ku amartaaglayaan.
Wasiir, waxaan rabaa isbeddelka Ethiopia ka dhaca waa deg deg mar walbaba. Abiy Axmed waa tii ay ka itaal roonaaday Tigreegii dalka uu maamulayay, dhinac loo tuuray, deg deg buu ahaa. TPLF hadda inkastoo hadda sanadka labaad ay dagaalkan uu galayo, haddana xaaladda jirta ee dagaal waa mid deg deg ah. Maxaa sababi kara isbedelada xawliga ku socda ee deg dega inay garab siiyaan?
Mar waliba horta xal kama noqdo qori in la qaato, ma noqdo sidiisaba. Waddanka doorashaa ka dhacday sidaan la soconay, 40 milyan iyo ka badan ayaa codeeyey oo uu codeeyey. Dimuqraadiyadda cusub ee dhalanaysa waxay u baahan tahay hay-ado dimuqraadiyadaas ilaalin kara. Kii qofkii dembiga galaa haddii sharcigii lasoo taagi karin, mise qofkii privilege dowladdii hore ku haystay mise dowladdan ku haysta siduu rabo sumcad haa uu ku takrifali karo.
Sumcad.
Dhibaatooyinka aas-aaskiisa waa sidaas, waa cadaalad darada, waa qof qof wax kale ka sheeganaya, waa qof qofka kala boobay oo hantidii ummadda ay isla wada lahayd si gaara u isticmaali jiray oo mar kalena in laga qaado uusan rabin oo rabo inuu maxaa raba qofkaas uu kusoo laabto.
Waay, waa mahadsan tahay. Isbedelkaas yimid Tigree beesha laga saaray ee hadda Abiy Axmed xukuumaddan uu maamulo, TPLF ama Tigreega hadda dagaalamaya maxay u dagaalamayaan, maxayse rabaan?
Walaal, dee hadda sidaan kuu sheegay, 91-dii Amxaaraa meesha laga saaray. Anagu waa sidii qabiilkii oo xoogaa yar muqanan ah weeyaan, qabiilka oo xoogaa yar Qowmiyado oo run ahaantii waa qowmiyado cadad ahaanna aad u kala baahsan, laakiin systemka dawligana run ahaantii ku kala horeeya, fahamka dowladnimadana ku kala horeeya.
Qowmiyad noqde.
Dadkan asaan ku idin sheega weeyaan, dadka badinkooda siyaasad shaqo kuma lahano, waa dad aamusan, waa the silent majority weeyaan. Marka dadka imanaya waa dadka waa dadka Wallaahi hadda haddii aadan hay-adihii ummadda dhan u wada shaqayni lahaa ee ay codkooda ka muuqan lahaa, mise waxyaalaha ay tabanayaan ay ku hadli lahayn, sheegan lahaayeen, dhibaatada Africa oo dhan haysata ma haysadeen, may haysteen dhibaatooyinka annagana haysto, ma jiri lahayn dhibaatooyinka maanta Etoobiya ay waajahayso.
Laakiin waa la aamusiyey, soo lama dhihi karo. Waa la aamusiyey.
Culayskan oo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan waa qof wax hambaysan jiray oo wixii waayey, amise qof dulmigii in oo waxa keliya ugu bixi kara uu arko fikirkiisa inuu muujiyo, saas uga baxayo oo haddii la dulminayaba ay. Marka waa mar walba meesha wax guuleysanaya ma jirayo. Etoobiya ha noqoto, Africa wadamo qaar badan ha noqdaan, dhibaatada maantadan Etoobiya taagan waa cashar loo baahan yahay dowladaha Africa oo dhan inay cashar ahaantii ka qaataan u baahan.
In laga qaado. Waay reer galbeedka markii la yidhahdo, gaar ahaan Maraykan aan soo qaadano, waa tii aan ogeyn muddo badan oo cadaadinayay Abiy Axmed uu ka garabsiinayay Tigreega. Haddana wuxuu ku baaqayaa in gaboodfallada la joojiyo, weliba Tigreega ugu baaqayo in ay isku dayin inay caasimadda Addis Ababa markaa galaan.
Aad iyo aad.
Reer galbeedka gaar ahaan Maraykanka yaan isleenahay garab wuu siinaya uu taageeraya?
Etoobiya waa 100 iyo dhowr iyo toban milyan qof. Dagaalkani haddii sida kuwa qaar kooxo qaar ay wadaan uu sii fido, gaaladu waxay yidhahdaan waxyaalo qaar oo waxaa jira too big to fail la yidhaahdo. Waxaa aad run ahaantii dhibaatadu way ballaaranaysaa. Saas darteedaa keentay in wadamadii vetoga ay ku jiraan oo hadda meeshan waxa Maraykanka xitaa ka qaylisiinaya oo halkani soo gelinaya waxaa awoodo kaloo waxaa jira oo asiga vacuumkii Trump markuu waddanka haystay uu run ahaantii uu sidii la rabay uusan u siinin, maxaan dhahaa, attentionkii la rabay East Africa mise Geeska Africa iyo Bariga Africaba uusan u siinin. Waxyaalihii booskii ay baneeyeen, vacuumkiiba hadda waxaa ku jira Chinesekii ku jira, waxaa kaloo ku jira Russiankii soo galay. Dhibaatada kale waddamada dariskana adiguna waad garan kartaa, Ethiopia culeysyada dhinacyo badan ugu imanayay oo siyaasad ha noqoto, dhaqaale ahaan ha noqoto. Marka wixii oo dhan adigu mar alla marka aad daciif noqonaysid mise la rabo in lagu isticmaalo awooddaada in la gaabiyo, cid kale lagu soo isticmaali maayo. Dadkaagii oo aad kaa sheeganayay dhibaato sheeganayay mise waxyaalo horey u barteen heli waayey oo raba inay dee meeshii gamekiina sida loo ciyaaray yaqaana oo raba inay mar labaad haddana meesha sii joogaan, tii unbaa socota. Arrintani win win wax la yidhahdo ma jiro, guul wax la yidhahdo ma jiro, baaba un weeyaan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa, waa dad walaalaheena, saameyn weyn bay run ahaantii ku leeyihiin dariska, waddamada dariska oo dhan inay maxaan dhahday fududaato.
Waa u imaanaynaa saameynta. Waay, Xildhibaan Maxamed Saciid Wasiir, waxaan rabaa dowladda Ethiopia markii la awood xoogan baa lagu sheegaya inay leedahay, gaar ahaan militarigeeda.
Aad iyo
Waxayba qayb ka mid tahay AMISOM hadda Soomaaliya ciidamada ka jooga gobollada qaarkood. Xawliga Tigreega ee ku socoto oo deegaanada hadda fara badan ay qabsanayso ma malaysan kartid. Awooddii ciidan ee dowladda Abiy hogaamiye xagee ka baxday?
aad. Anigu waxay ila tahay horta midda koowaad, annaga waaqac sida wax ay u jiraan media wax laga arko unbaa la sheegaya, lama garan karo dhabta xaqiiqda dhabta ah meesha ka jirta siday wax u socdaan.
Waa sax.
Laakiin waxa la arkayo oo reer galbeedku ay sheegayaan mise dadka xogta haya sheegayaan, dadkani horta waaba taqaanaaba adiga, Tigrey 30 sano ay waddankan hayeen, waa dad dagaalyahaniin ah, waa dad maxaan idhaahdaye haddii loo fiiriyo hay'adihii dowladda oo dhanna ku milnaa oo awoodna ku haystay, run ahaantii waddanka oo dhan ayagaa hayay. Marka qof awalka hore 30 sano dee meelihii dhan oo hay'adihii dowladdii dhan uu ku jiray, waa garan karaysaa dowlad walba si walba u weyn tahay. Markii hay'adihii dowladda sidii la rabay ay u shaqaynayn, individualka haddii uu isku bedelo mid u xagliya qof kale mise ha noqdo ee sharcigana uusan saraynayn, dee hadda qabiilaysigii baa imanaya, deegaanadii baa la kala horumarinaya. Qof walboo Tigreya markaad adiga dababursatid wuxuu dabada la gelayaa dadkiisa. Marka taas ayaa keentay. Kow, waa dad aada geesiyaal oo ah sida la sheego, waa dad dee wadankana si fiican u yaqaano, ku xididaystay.
Ku xididaystay.
30 sanona waa dad privilegeka oo dhan haystay oo wadankaasi run ahaantii gacanta ku hayay. Dadka kale joogo dhan waxay ahaayeen kaliya dad suuro ah unbay ahaayeen. Marka waa dad run ahaantii 30-ka sano la soo dhaafay ee gacanta wadanka ku hayay oo wax xog badanna haya, wax badanna og. Dimuqraadiyad hadday timaadana minority bay noqonayaan.
Waaya,
Marka taabaa keenaysa in cijyaha ay ku dagaalamaan.
waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda marka la yidhaha Tigree ayaa gooni u taagan, Itoobiyada kale dowladda federaalka la leeyahay. Dagaalkan hadduu sii socdo, wasiir, ma noqon kartaa, ma isku bedeli karaa mid qabiil qabiil ah, maadaama qowmiyada tiro badan ay Etoobiya ka kooban tahay?
Horta dabcan aftermath waxa la dhahayaa jiro, dhibaato markay dhacdo kadib haddii waxaana ay kala furfurmaan. Annaga xitaa dowlad adag baan ahayn, haddaad xasuusatid dagaalka iyaga 91-dii qaabka uu ku bilowda waad garan kartaa. 91-dii dagaalkan annaga aan galnay mid ka weyn bay gali lahayd Etoobiya haddii qubadaha adduunka ayaan u digi lahayn oo la qaban lahayn ciidanka xooga badan ee Africa, run ahaantii ciidamada ugu xooga weyn lagu tiriyo militariga Etoobiya. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in faragashigan hadda dadka la yidhaahdo beesha caalamka ay ku hayso, oo ayadu dabcan danay ka leedahay, in ay shaqayso ayadoo Itoobiyaanku waxay rabaan ay sheegi karaan, laakiin meeshani 100 iyo intaasoo milyan ayaa dhibaato gaaraysa. Marna haddii anigu mar walbana waan ku celceliyaa, mar haddii arrintani ay qabiilo badan bay ka kooban tahay meeshan, qof waliba oo xanaaqsan baa meesha ku biiraya. Maxaa yeelay xataa xisbiga hadda dadka ninka talada haya qabiil buu asagana ka soo jeedaa ee deegaan buu ka soo jeedaa. Dadka ugu horreeya hadda lala safanayo mise la soo jiidanayo, laba iyo saddex afarba ha ahaadaan mise xoog yar xataa ha ahaado, waa dadka Abi aan u arkin in maxaan dhahdaa inuu booskii ay istaahileen aan la geynin iyo in kale. Marka berito waxaa is aruursanaya wixii meel walba ku jiray sheeganayay in lagu dhibaateeyey nidaamka, in lagu dhibaateeyey maxaan dhahdaa loogu eexday dowladnimada. Intaasoo dhan baa isu imanaysa. Waxa keliyo arrintaasi ay ku xalismi lahayd mise ay ku xalismi karto waxa weeyaan ayadoo sharciga la ilaaliyo, ayadoo dowladnimada ay qof waliba ay u sinaadaan. Dowladnimadaas haddaan loo sinaanin, dad gaara la beegsado, dad laga reen kara ma jiro maanta adduunka. Waxa
Siyaasadda, wasiir, waxaan rabaa adaa watay siyaasadda, markaad aada ula socotaa waana akhrisay sida ay wax u socdaan.
Tigree waxay tirsanayaan gaboodfallo, jujuub iyo weliba faquuq Tigreega 30-ka sano dalka maamulayay Abiy iyo kooxdiisa ay ku sameeyeen. Saa darteed ayna u dulqaadan karin inta in kadib Abiy ay u dulqaataan ay kooxdiisa. Ma muuqanaysay ama caalamka indhaha ma ku hayeen gaboodfallada Abiy uu geysanayo?
Arrinta jirta waxa weeyaan, adoo gabood falka xitaa ka hor, horta waa inaan akhrinaa sooyaalka siyaasadeed ee intuu Abi Axmed uu yimid iyo waxa dhacay. Sheegasho badan baa jirtay dhowr jeer. Abiy iskama imana hadda keliya, doorashadana xitaa kumuusan iman keliya. Abiy waxaa loo dhigay dhagaxaan badan, dhibaatooyin badan buu soo maray. Dhowr jeer baa la isku dayay in la dilo, ilaa iyo afar jeer ku dhowaad. Wuu ka hadlay asigaa xataa afkiisa ka hadlay ee waxyaalaha loo maleegayay. Anigu waa sidaan ku idhi, dad baa joogay meesha oo dowladda si aad ah ugu adeegtay. Dadka kale ee Ethiopia ee 114-ka milyan, dadkan 6da milyan ee sheeganaya waxay ahaayeen dad run ahaantii nidaamka aad ugu dhex jira, dowladnimada ku dhex jiray, privilegekii qaatay, xilalkii wixii la wareegay. Run ahaantii wax walba hadda xitaa dadka ciidamada ugu waaweyn ee generaalada iyo korneelada iyo dadkii tababarada u aadayay khibradaha lahaa, dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dad run ahaantii si gaara loogu xagliyey, nidaamkii jirayna u xagliyey, oo maantadanna ay wajahayaan dowladdii dhexe ee federaalka Ethiopia.
Waa hagaag. Waxaan u imaanaynaa saameynta uu yeelan karo dagaalkan, gaar ahaan weliba waxaan xoogga saaraynaa dalka Soomaaliya oo innaga marka aan joogno. Marka la yidhaahdo dalalka Africa qeybtood waa laga kala saftay. Maanta waxaa hadlay wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oona ah taliyaha ciidanka lugta ee Uganda. Wuxuu taageeray TPLF. Wuxuu yidhi iska caabinta iyo dagaalka Abiy Axmed ay kaga soo horjeeda TPLF waan ku taageersannahay, gacanna waan ku siinaynaa. Aan kugu dare ee Uganda waxay ka mid tahay wadamada AMISOM ciidamadeeda laisku yidhaha Soomaaliya qeyb ka jooga.
Aad iyo aad.
Soomaaliya dagaalka saameyn ma ku yeelan karaa?
Walaal, dana badan oo isdiida ayaa meesha horta ka socda. Ethiopia oo jilba jabsataa maantadan mise dhulka dhacdaa, waxa weeyaan lagama hadli karo, lagama sheekeyn karo dhibaatada ka soo gaari karto. Laakiin anigu hal mid baan rabaa inaan aad iyo aadna focuska aan u saarno.
Aad iyo aad.
Walaalaheena kilinka shanaad. Kilinka shanaad maantadan dagaalku qeyb bay ka yihiin, maxaa yeelay dowladda federaalka ay qeyb uga yihiin. Ayadoo taasi ay jirto, in dadyowga dega kilinka shanaad ay u midaysnaadaan dantooda ayaa wax ugu muhiimsan ah. Maantadan haddii 6da milyan mise 7da milyan dadka lagu tilmaamo oo Soomaalida ah ayaan sidii la rabay mise qaabkii la rabay ee dowladnimada ay uga shaqaynin, ayagoo danta guud ka fikiraya laakiin dantooda gaar ka horumarinaya, dhibaato weyn oo saameynteedu ay aad iyo aad u dheeraanayso oo ka soo kabashadeeda berito xitaa haddii waxaan isbedelaan siday isku bedelayaan garan mayne ay dhibaato weyn kaga iman karto. Marka run ahaantii madaxweyne Mustaf run ahaantii hadalladiisa u dambeeyey aniga qaar baan ka fiirsaday iyo qaabku u hadlayay. Waa nin raba in, maxaan dhahday, deegaankaasi uu u midaysnaado. Ha ilaawin, taariikh baa naga dhexaysa dadka dagaalkan maanta isku haysta, ha noqdaan dadkii la dhihi jiray Amxarada ha noqdaanoo waagii Mingista Xeelo Maryam iyo wixiina dhexmaray waad ogeydeen, iyo deegaankii wixii helay. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka kale ee hadda dadkan Tigreega markay haysteen ayaguna si gaar ah Soomaalida loo eeganay. Soomaalidu waa dad degalyahaan ah, Soomaalidu waa dad run ahaantii aan qaadanin gumaysi iyo dhibaatooyinka dadka kale u adkaysan karaan aan u adkaysanayn, la og yahay inay dagaalyahaniin ay yihiin. Marka mar waliba dadka kale ee meelaha kale ka soo wada dagaalkani haddii mar uu soo durqo, soo sikado, uu soo gaaro meeshan, anigu waxaan dhihi lahaa danta kilinka shanaad ha ka horeyso dan waliba. Dadyowga degana yayan dhicin in loo kala safto dadkaane, ha noqoto keliya in loo safto deegaan ahaan loo safto.
Waayahay, kala safashadaasaan ku keenayaa galabta hadal warbaahinta lasoo mariyey ee kasoo yeedhay madaxweynaha kilinka ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Waxaad moodaa in si cad ah uu u garab taagan yahay maamulka Abiy Axmed oo markaa qeyb ka mid ah federaalka uu yahay. Hadalladuu sheegay waxaa ka mid ahayd haddii ay hadallada la sheegaya ay run yihiin, TPLF ay Addis Ababa ku wajahan tahay, ciidan Soomaaliyeed ayaan Addis Ababa u direynaa, isagoo markaa mustaxiil ka dhigaya in ciidamo TPLF ay gaari karaan caasimadda Addis Ababa. Arrinta ma qurux badnaan lahayd in Mustafa Cagjar uu hal dhinac garab xoogan siiyo?
Walaal, horta mid ha ilaabin meeshan, intay dagaaladan ay bilaabeen ka hor coalition baa jiray.
Dadka hadda joogoo dhan Cagjarna hadda waxa uu hoostagaa xisbigan Abi Axmed waddanka ka taliya. Annagu waa jeclaan lahayn in dimuqraadiyadda wax laysaga sugo, waa waxa ugu wanaagsan. Dhib walbay leedahay in ninkan 4 sano joogaya ee afartiisa sano la sugo oo dhibaato weyn oo ummadaasoo dhan ay ku dhibaatowdo aan la gaarin ayaan jeclaan lahayn. Laakiin maantadan hadda la joogo, hadday arrintu ay soo dhaafto meesha la filayay, hadda ayagaaba waajib ka saaranba inay dowladnimadu ay qayb ka noqdaan, ay ilaaliyaan. Soomaaliya dad yar ma ahan. Dadkan Tigreega aad sheegaysid cadad ahaan inay ka badan yihiin mise ay la sameyihiin baa laga yaabaa. Soomaalida kilinka shanaadna qayb weyn libaax bay ka qaadan karaan mustaqbalka dowladda iman doonta Etoobiya iman doontay ka qaadan karaan, taasoo qaybta positive-kan ay uga qaadan karaan. Taasina waxay ku xiran tahay muxanagnimadooda iyo siyaasadda ay run ahaantii maantadan ay dabagalaan, micnaha ay raacaan.
Wagaag, aad waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa haddii marka dagaalkan uu sii xoogeysto, qowmiyadaha kala duwan ama ismaamulka Itoobiya ay kala qaybsamaan, Soomaalida qeyb bay ka yihiin oo ismaamul Soomaalida la yidhaahdaa jirta oo Soomaali Galbeed.
Aad iyo aad.
Iyagu maxaa la gudboon marka? Maxaase hadda la filayaa? Ma in dowladda Soomaaliya ay yidhaahdaan marka horeba Soomaaliyaan ka mid ahayn, ma inay dowlad dhinaca u istaagaan? Haye.
Horta mid aan kuu sheega, Caliyow, berito waxa imanaya lama akrin karo. Wax badan baa isbebedelay Africa, especially hadda 60-ka 30-ka sano lasoo dhaafayna isbedelo badan way jireen. Maamul deegaanka shanaad waa taan anaga hadda ka horna dagaalkii 77-da aan u galnay dad Soomaaliyeed oo run ahaantii mana aqbali doonaan Soomaaliya meel walbay joogto in dad Soomaaliya la gumaado mise dhibaatooyin loo geysto. Wax walboo ay dad Soomaali ah ay xaq u leeyihiin, annagana waxa weyaan qaybteeda run ahaantii way ka mid noqonaysaa. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda haddaad fiirisid annaga muwaadinka Soomaaliga ah ee baarlamaankeenna xitaa identification ahaan qofku ku sameynaya qof walba Soomaali oo muwaadin ah iyo deegaan walba uu degan yahay mas-uuliyad ayaa naga saaran. Annagaaba hadda soo kabsanayna, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay mar waliba si aan dhibaato badanna ayan ka imaanin, annagana aan qayb uga noqonin dhibaato weyn oo naga xoog weyn. Waxaa mar waliba wanaagsan dadka ulil cilmiga ah, fikirka siyaasadeed cadcad leh, inay mar waliba ka hormariyaan danaha gaarka ee Soomaalidu ay leedahay dana kale walboo jiri kara. Waa run, xulafaysi wuu jirayaa, qaybna waa laga qaadan karaa, xulafaysigaasna laga qaab qaatana waa muhiim. Maxaa yeelay haddii maantadani ay dhacdo in qaybtan, maxaan idhaahdaye, meeshii ay joogto adigii aad ka mid noqotid oo aad burburkoodii qayb aad ka qaadatid, dhibaatooyinka adiguna berito maxaan rahdaa kama maarmaysidoo way kaa daba imanaysaa dhibaatada.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Qeybihii dambe ee waxaan soo gaarnay barnaamijka Diiradda Shabeelle oo aan ku qaada dhigayno saameynta uu yeelanayo amaba geeska uu ku yeelanayo dagaalkan Itoobiya ee 2 sano jirsaday, weliba deegaano hor leh marka ay qabsanayaan ciidamada TPLF ta ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa la isugu yeeray ciidamadii hore ee ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, cid walba oo markaa hub qaadi kartay, awooddo inay jiida tagto. Dowladda waxay fartay taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya ugu baaqay askartii hore oo ka tirsanaan jirtay milatariga inay dib ugu soo biiraan ciidanka si ay ula dagaalamaan jabhadda TPLF. Gabagabadii aan joogaa, wasiir Maxamed Cabdullaahi, waa wasiir Maxamed Saciid Cabdullaahi ay la jooga, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaan, markaad fiirido dagaalkan Itoobiya ka soconaya, ma malayn karnaa ma la isdhihi karaa waxaa jirta gacan shisheeye oo saddexaad oo
shidaysa
shidaysa in Itoobiyana ay dhulka gasho, ay burburto danaynaysa?
Dabcan, waa la filayaa ma ahan, loo malaynayaa ma ahan, wayba jirtaaba taa, la iskuma haysto. Maxaa yeelay shaki kuma jiro.
Yay tahay?
Waa badan yihiin, dad badan baa dana kale.
Kow, laba.
Ma dhihi karno taasina maaba noo ahan, wax noo yaala ma ahan maanta, laakiin hal mid baa noo taala. Etoobiya waxaa ka jira dad badan baa run ahaantii si walba ay u soconaysaba dad badan baa ka xanaaqsanaanaya, dadba badan baa dana gaar ah ka leh, dowlado badan baa ku shaqa leh. Hadda sidaad maqlaysay ciidamada qaar xitaa dad baa ajnabi baa ka dhex dagaalamaya wadanka. Wadan walba oo heerka kan u socda mise heerkan dhinacani waa u jihaysan, dad badan baa dana ka leh, dad badan baa rabaa in Etoobiya ay burburto. Run ahaantii weynaanshaheedii iyo adeegeedii iyo dowladnimadeedii iyo markay fadhiisato ayaga ay dan ugu jirin, sida dowladeena Soomaaliya loo burburiyey oo kale, oo ilaa iyo haddeerna laga daba shaqaynayo sidana loo burburin lahaa. Anigu waxa keliya oon aaminsanahay waxay tahay mar walba oo danta wadankaasi dadka Ilaahay maanta uga dhigay madaxda uga dhigay ay ka fikiraan sidii danta dadka deegaanada Degan si cadaalada ay u sameeyaan, ama isla mar ahaanta wixii resource ah aan cidna wax ka sheeganinoo dadkan wax boobi rabana inay ka qabtaan, ee sharcigana uu sareeyo, ay wax badan ay iska bedeli karto. Waa xaqiiqo jirta, wadan kuu imanaya ma jiro mise erga kuu soo dirsanaya ma jiro hadduusan dankaa lahayn. Taasi horta meel dhig. Waxa weeyaan dadkan ordaya oo dhan waa dad dana leh, waa jeceyl laguu qabo keliya lagugu imanayo. Jeceyl ma jiro, jeceyl arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda waa interest.
Interestaa jira.
Interestiga haddaan kaa waayo anigu waan boqoolaya. Dadka dowladda taageera amase dadka mucaaradka taageeraya intuba qof waliba wuxuu ka dhex arkaa danihiisuu ka dhex arkaa. Etoobiya maanta gacmo badan baa ku jira. Waad aragtay qaxootigii hadda Suudaan galay iyo dhibaatooyinka ay face garaynayaan. Qaxooti ma rabno in annaga berito annagoo hadeerba la daalaadhacayna dowladnimadeena inay dhinacanna ay wax noogu soo faktaan. Kenya iyo meel ay geli doonaan lama yaqaan. Marka waxa keliya oo danta ku jirta waxay tahay dadka caqliga leh fekeraya, ayadoo xitaa dadka beesha caalamkan ay ku jirto, beesha caalamka xitaa geedkan inay xoogaha yar meel un la gaarsiiyo unbay rabtaa mooyaane, ilama ahan aniga in ay diyaar u yihiin in Etoobiya 100 iyo dhowr iyo toban milyan ah inay maanta collapse uu ka dhaco.
Ha waay
Cid diyaar u ah ma jirto, cid dadkooda dantooda ku jirtana ma jirto.
waay.
Annagana Soomaaliya haddaan ay dan nooguma jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka deegaankeenna ee kilinka shanaad deganna in uu ka badbaadiyo dhibaatooyinkaas. Siyaasaduna waa wax aad muhiim u ah in markaad ciyaaraysid gameka siyaasadda, markaad ciyaaraysid dhinacyo badan in wax laga fiiriyo weeyaan. Ilaahay hayna waafajiyo meesha guusha la jiri doonto insha Allah.
Gabagabadii aan rabaa inaan soo gabagabeeyo, su-aasha ugu dambeysaan rabaa wasiir inaan ku weydiiyo. Tigree muddo dheer ay soo maamulayeen dalkaas Soomaaliya markaan idhaahno, ma dalka Ethiopia inay Tigree dib u qabsadaan ay faa'iido ugu jirtaa, mise xisbigan kale iyo qowmiyadahan kale inay hadda maamulaan?
Walaal, qof la janjoobi kara horta ma jiro. Sideedaba waa la arkay qori wuxuu qabanaya ma lahan. In yar oo koox ah inay meel ku takrifashaa waxay taraysa ma lahan. Haddii la rabo in Bariga Africa, Geeska Afrika horumar la taaban karo oo dhinac siyaasadeed, dhinaca dhaqaale iyo bini aadanimoba haddii la rabo, waxa keliya oo lagu badbaadi karo waxay tahay saraynta sharciga. Waxa keliya oo lagu badbaadi karo waxay tahay nidaamkan laysoo dooranayo oo qofka la rabana shacabku uu soo dooranayo, taasoo dimuqraadiyadda adduunka dadka ugu yeerayo. Dimuqraadiyadda ma wada wanaagsano, culayskeeday leedahay, laakiin waa inaan raalli ka noqonaa oo aan samirkeeda yeelanaa in la sugo afartaas sano qofka jooga kadibna. Maxaa yeele waxa burburaya ayaa ka badan ee waxa hadda aan anaga ay higsanayaan, dadkan higsanayaan, ama anaga ka Soomaali ahaan xitaa aan higsanayno ayaa ka badan. Marka sideedaba wixii maanta dhacay Etoobiya waxa ka socda cashar bay annaga noo tahay, cashar waxay u tahay dowlado badan bay u tahay. Waxaan aniga maantadan haddaan tala sii Etoobiya aad dhehaysa shacabka Etoobiya, waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan 40 iyo dhowr milyan ku dhowaad baa dad soo doortay. Dadkaa la doortay 4 sano ka badan joogi mayaan, faraha loogu qaado. Kooxahan kale ee run ahaantii ka shaqaynayo amase sheeganayo in lagu takrifalayna, in wax waliba oo dhacaya sharciga inuu sareeyo ay muhiim tahay, taasina lagu kala badbaadi karo iyo dowladnimo. Wax kale oo meel maxaan radaa bohol unbuu ka tuurayaa wadan waliba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka, oo markaa ila falanqeynayay dagaal.